Maxkamadda sare ee dalka ayaa waxay magaalada Muqdisho ku qabatay madal markaasi ay ku kulmisay garsoorayaasha Soomaaliya ee heer degmo iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Shan oo kulmisay garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka, garsoorayaasha Soomaaliyeed ee heer degmo iyo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana madashan lagu soo bandhigay doodo iyo soo jeedino ku saabsan xoojinta iyo isdhexgalka garsoorayaasha Soomaaliyeed. Kulankan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana diiradda lagu saari doonaa xoojinta garsoorayaasha dalka. Waxaana ugu horeyn madashan ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, Garyaqaan Abshir Cumar, iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Cabdulqadar Maxamed.
Waxaan jeclaa lahaa madasha inta ay socoto in doodahan si fiican oo wax dhis looga qayb galo oo aragtiyo muuqdo oo tilmaamo leh in ay ka imaan doonaan garsoorayaal khibrad laha joogo meesha oo tababaro bixinayay oo dee maxkamadda sare iyo racfaanka iyo meel walba joogay, iyo garsoorayaal muxuu aha muddo soo jooga naftirkooda oo khibrad leh. Marka waxaan rajeynayaa madashaan inay u gudbi doonto madasha inay kulmiso garsoorka dalka oo dhan oo maamul goboleedyada iyo dalka dadka dhan ay kasoo qaybgeli doonaan hadduu Ilaah yidhaaho.
Waxaan rabaa inaan guud ahaan garsoorayaasha kula dardaarmo dhowr qodob oo ah in dooddu ay noqoto dood furan oo shuruucda iyo xeerarka dalka aada loo dhexgelayo, isla markaana qof walba uu soo gudbinayo aragtidiisa. Waxaan rabaa inaan garsoorayaasha mid kula dardaarmo oo ah in garsoore walba uu xur u yahay aragtidiisa, isla markaana uu sheegi karo sida uu u fahamsan yahay waxa laga doodayo. Waxaan rabnaa marka in si niyada loo wada hadlo, loo doodo, natiijo qurux badan oo wanaagsan oo wax ka bedeli karta xaaladda jirtana ay halkaa uga soo baxdo.
Gabagabadii waxaa kulankan ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf.
Waxaan isleeyahay madashan waxay u adeegeysaa ujeeddada iyo risaalada iyo aragtida garsoorka ku jirta ee uu rabo inuu hay-addan ku horumariyo, taasoo u noqonaysa barbilow kulamo kala duwan oo aada u baaxad weyn oo dhex mara garsoorayaasha kala duwan ee ka howlgala dhammaan Soomaaliya, oo ay ku jiraan kuwa hadda maanta aan halkan nala fadhin. Waxaan isleeyahay madashan waxay ka jawaabaysaa baahida ah in la wada gaaro aragti ku dhisan in isku si loo fahmo fahanka qaanuunka.
Doorka ay garsoorayaashu ku leeyihiin dib u habeynta garsoorka iyo sare u qaadidda adeegga cadaaladeed ee aan ummadda u hayno. Madashani waxay noqon doontaa madal joogta oo saddexdii biloodba mar garsoorayaashu iskugu yimaadaan. Waxaananu ku rajo weynay insha Allahu tacaala inay la ballaadhiyo oo aynu gaari karno mar ay ka soo qayb galaan guud ahaan garsoorayaasha dalka. Waxaa kaloo iyadana aan rabnaa oo inoo qorshaysan, haddii aynu ku guulaysanno madashan oo ay noqoto madal rasmi ah oo ay garsoorayaashu leeyihiin oo si joogtaa loogu kulmo, inaan iyadana ka shaqayno aasaaska ururkii garsoorayaasha. Waayo garsoorayaashu waxay u baahan yihiin inay yeeshaan urur difaaca xuquuqdooda. Runtii garsoorayaashu waxay halbowle u yihiin howlgudashada qaranka.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Dood cilmiyaad ku saabsan doorashooyinka dalka oo muddo 2 cishaa ka socda magaalada Muqdisho ayaa magaaladaasi lagu soo gebagabeeyey. Maxamed Cabdinaasir Ayaala ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Doodan oo si wadajira usoo qabanqaabiyeen hay-adaha CRHD ee AISA oo muddo 2 cisho ah ka socotay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Si gaar ah maanta waxay doodaasi quseysay qoondada haweenka iyo sidoo kale amniga doorashooyinka. Madasha maanta waxaa ku sugnaa wasiirkii hore ee wasaaradda amniga, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo Brofesor Xasan Sheekh Cali.
Shalay miyaa mase daraad ra-iisul wasaaraha arrimaha amniga ayuu kala hadlayay. Haddii marka si fiican loo maareeyo, wada shaqayn waa dhex mari kartaa.
Sida aan hadda uu sheegayna, waxay u baahan tahay stakeholderska aan sheegnoo dhan inay qayb ka yihiin sida loo sugayo amniga, ee aysan noqonin mid ku kooban ra-iisul wasaaraha iyo ciidanka keliya, mid inaysan noqonin in shirarkaas marka dhacaya lagu sugaayo inay qayb ka yihiin dadka daneeyayaasha.
Xildhibaanada reer Puntland lama xoogi karo, Galmudugna kaba daran, Hirshabeelle ka daran, Koonfur Galbeed ka daran, Jubbaland ka daran haddii la dhaho, laakiin Somaliland maamul iyo meel ay tagaan oo iyagu ay waxooda ku maamushaan ma lehe, aan xoognoon jacburin haddii la dhaho, waxaan yeeli doonin kuwo kale ayaan yeeli doonin oo dhahaya maya, lama xoogi karo. Taasaa marka ayaa la rabaa in la ogaado kuraasta oo loo qoondeeyo Somaliland ma aha kuraas dayacan. Si fiican la dhegeysto, kuraasta loo qoondeeyo Somaliland ma aha kuraas dayacan, waxay la mid yihiin kuwa yaalla Dhuusamareeb.
Agaasimaha xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha Luul Salaad Ibraahim oo halkaasi ka hadashay ayaa faahfaahisay labadii cisho ee halkan ay ku sugnaayeen waxyaabihii lagu gorfeynayey.
Waxaan rabaa inaan halkan inkaga mahad celiyo labadii maalmood barnaamijkii quruxda badnaa ee halkan aan ku qabanay. Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa doorashooyinka, gaar ahaan dadka saamileyda siyaasadda. Dood ayuu ahaa oon isku weydiineynay inay u diyaarsan yihiin iyo in kale. Waxaa nagala qayb gala xildhibaanadu, waan uga mahad celinayaa dhammaan, iyo aqoon-yahanadii iyo haweenkii, dhammaan intii ka qayb qaadatay. Waxaan ugu talagalnay waxay ahayd inaan qayb ka noqono sidaan qayb uga ahayn kasiyaariji ahaan dib u dhiska dalka iyo maxaa la yihahdaa hagaajinta siyaasadda iyo maxaa la yihahdaa waxaan ku tuutuusin karno siyaasaddu. Dadku wuxuu hagaagayaan ama sida halkan ka muuqataba human developmentiga wuxuu imaanayaa dadku markay siyaasad ahaan ay wanaagsan yihiin, ay degan yihiin, waxyaabaha kaleeto asaasiga way wanaagsanaanayaan, wayna dhismayaan waddanka. Laakiin intaa hadday aysan dhisnayn oonan raali laga wada ahayn, wax badan oo maxay aheeday waxaa imaanayo oo gaaba imaanaya. Marka si aan u buuxino oon horumarka bulshada uga qayb qaadano, su-aalaha muhiimka ay dadweynuhu u baahan yihiin waa in maxaa la yidhahdaa ay helaan madallo iyo goobo ka madax bannaan kuwa isku haysta siyaasadda, ay su-aalo isku weydiiyaan, laguna weydiiyo, jawaabahaas quruxda badanna ay maxaa la yidhahdaa ka qayb qaadato dib u dhiska dalka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Senator Amiin Sheekh Cusmaan oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka.
Marka waa mowduuc aada u wanaagsan, aan aaminsanahay in si fiican looga faa'iidaystay doorashadana dalka Soomaaliya. Runtii deganaanshihiisa iyo horumarkiisa waddan walba waxaa lagu qiimeeyaa marba sida ay u dhacdo doorashooyinka ka dhaca. Iyaga ayaa deganaansho keena ama iyaga ayaa ka dhashaa deganaansho la'aan. Marka arrintaas runtii aad ayay muhiim u tahay. Marka dadka saamileyda ah ee doorashadan siyaasadeed, runtii waxaan malaynaa in la isbaray, inta la isla ogol yahayna waa la yaqaanaa, in kalena way ku biiri kartaa. Laakiin inta aan ka warhayna waxay tahay waa dadka un dowladda iyo maamul goboleedyada iyo dadka murashaxiinta ah, ha ahaadeen madax sare ama xildhibaan, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo bulshaweynta caalamka ee danaysa arrimahan. Waa ogtiin, Soomaaliya doorashadeedu ma aha wax kaliya local ah.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Dalada Somali NGO Consultation iyo sidoo kale ururada markaasi maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha bini aadamnimada ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay markaasi kaga hadleen sidii ay ururadaasi isugu xirmi lahaayeen oo ay mid u ahaan lahaayeen. Maxamed Madani ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Shirkan oo ay soo qabaqaabisay Somali NGO Consortium, oo ah dallad ay ku midaysan yihiin hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala Soomaaliya, ayaa waxa uu ahaa mid ay ka qayb galeen ururada maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ee ka howlgala Puntland. Ujeeddada shirkan ayaa ahaa sidii ururada maxalliga ay u noqon lahaayeen kuwo isku xidhan, hal codna ku hadla marka ay timaado ka doodista caqabadaha haysta iyo fursadaha jira ee ay ka faa'iidaysan karaan arrimaha bini'aadannimo ee ka jira Puntland iyo sidii looga jawaabi lahaa. Cabdisalaan Muuse Xuseen oo ah madaxa hay-adda Soomaaliya NGO Consortium ayaa ka hadlay waxyaabaha uu shirkan daaran yahay.
Shirka keliya wuxuu daaraa maanta inaan platformka inii fududayno oo maslaxaan aad kaga hadashaan masaalixdiina, caqabadaha ina haysta, challenge-ga iyo xalkooda, fursadaha haysataan.
Waxyaabaha aad maskaxdiina ka taamasaan ee doonaysaan in layna ka caawiyo amba codkiina maaragtay ay tahay in meelaha muhiimka la gaarsiiyo buu ku saabsan yahay. Inta badan waa shir doodo iyo wada hadal iyo falanqeyn idinka dhexdiina oo maaragtay aad soo saarasaan position paperkiina saxdaa oo caqabadaha ina haysto iyo way forwardka xalka saa u aragtaan.
Sidoo kalena waxaa kulanka hadallo ka soo jeediyey madaxa hay'adda World Vision Puntland, Cali Salaad Xasan.
Dalladan runtii waxay ka shaqeysaa Somalia NGO Consortium, waxay ka shaqeysaa isku xirka dowladda, caqabadaha yimaada, qareemidda, maxaa la yidhahda, ajendayaasha soo baxa, hadday abaar timaado, hadday caqabado kale timaado, inay waxyaalaha u qareemaan, siyaasadaha dowladda wadda inay ka wada hadlaan, waxyaalahaasoo dhan bay dalladda ka shaqeysaa. Dalladan xubin kastoo ku jirta waxa weeye xaq waxay u leedahay inay dalladan wixii u qareemida iyo wixii siyaasadaha dowladda iyo waxaasoo dhan inay ka qayb qaadato. Marka shirkan hadafkaas buu ku saabsan yahay. Dalladanna waxay sii leedahay guddi yar oo 7 qof ka kooban.
Waxaa shirka si toosa u furay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Puntland, Sharmaarke Xasan Cali, isagoona u mahad celiyey hay'adda Somali NGO Consortium kulankan ay soo qabanqaabisay iyo xubnaha ka socda ururada maxalliga ka qaybgalaya.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa consortiumka Cabdisalaan iyo advisory body guddoomiyaheeda mudane Cali Salaad kulankan ay soo qaban qaabiyeen. Runtii kulankan kulan qiimo weyn weeye. Waxaan ku talinayaa kulamada noocan ah in la joogteeyo sanadkii mar ama laba mar haddii la isugu yimaado, in wax fara badan laga soo saari lahaa, horena sidii loogu dhaqaajin lahaa looga sii gudbi lahaa. Waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Gabagabadii shirkan ayaa ururadu ka soo saareen baaq muhiim ah, kaasi oo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha haysta dhanka dowladda, hay'adaha caalamiga ah iyo deeqbixiyaasha. Xaawo Sheekh Xaamud ayaana akhrinaysa qaar ka mid ah qodobada ay soo saareen.
Lambar 1, in ururadu marka ugu horreeya iyagu ay yeeshaaniin xiriir iyo wada shaqayn, inay isu soo gudbiyaan wixii warbixina, inay yeeshaan hal cod, inay noqdaan kuwa maadaama isku ujeedo iyo isku hadaf iyo isku waxa weeye isku meel inay u wada jeedaan ay yihiin, isku shaqo ah, inay hal meel u wada jeestaan wax badan si ay uga gudbaaniin oo caqabada ah oo mararka qaarkood ama marar badanba ka hor yimaada. Midda kale iyaduna soo raacda waxa weeye oo ka mid ah qodobadaas la soo saaray maanta oo la isku raacay, sidoo kale in wasaaradda iyadu qorsheyntu insha Allahu iyada lafteedu ay aada noola shaqayso oo advocacy badan ay samayso, monitoring ay nagu samayso shaqooyinka aan waddanka ka hayno.
Maxamed Madani, Universal TV, Garowe.
Kulan lagu dhiirigelinaya islamarkaana lagu soo bandhigaya waxqabadka xildhibaan Yuusuf Xayle ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankano lagu dhiirigelinayey islamarkaana lagu soo bandhigayey waxqabadkii xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana madashaasi ku sugnaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, haween, qaar ka mida ardayda uu gacanta ku haya xildhibaanka, bahda qorayaasha Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Intii uu socday kulankaasi ayaa dadkii ka soo qayb galay waxa ay ka soo jeediyeen qodbado ku aadan waxqabadka xildhibaanka. Haddaba waa kuwan qaar ka mida xildhibaanadii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii iyo haweenkii goobta ku sugnaa oo ka hadlaya waxqabadkii xildhibaanka.
Xildhibaankayna kor Allah ka dhigo. Laba arday oo kamida ayaa dugsi sare iiga baxday, haddana heer jaamacadeed oo inuu u diro rabyaa, ardayda kalena waa ku soo xeji rabyaa insha Allahu tacaalaa. Xildhibaankayna ha guulaysto. Xildhibaankayna xildhibaan ku dayasho mudan waaye. Xildhibaankayna waxbarasho ilaa wax aan noloshayna asiga ayaa gacanta ku haayo.
Sida aan maaragtay kalsooni ugu qabo waxqabadka saaxiibkay xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, dhammaantiinna aad maanta ka wada marqaarki kacdeen. Annaasu shuhadaa ullaahi cala alard. Dadka ayaga ayaa si volunteer u sheegaya wixii wanaagsan, qofkii wax qabtana markhaati uga noqonayo. Runtii anaga ka xildhibaan ahaan inta ku jirta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo bulshooyinka Soomaaliya dhammaantood waxay isla qirsan yihiin in xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale Uu yahay xildhibaan la dhihi kara number one, ninka ugu horeeya oo runtii waxqabadkiisuna uu muuqdo.
Waxbarasho ha noqoto, gargaar ha noqoto, horumarin kale ha noqoto, intaba dadaalka xildhibaanku wax muuqda waaye. Waxaan leenahay marka koowaad waxaan leenahay hambalyo, marka xigana waxaan leenahay waan kugu ducaynaynaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
War Yuusuf ha la soo celiya ma lihin, waxaan leenahay war Yuusuf oo kale baarlamaanka ha laga soo buuxiyo. Maanta isaga in loo ergeeya ma ahayn. Waxaan u baahannahay dadka noocaasa oo alla aqoonta ah oo ka xanuunsanaya mujtamacooda mushkiladuu ku jiro, oo ilmihii iyo danyartii iyo agoontii iyo baahanihii la tacaadufaya. Ma aha waxuu haysto jeebkiisa ku jiraa, ma aha wuxuu dadka siinayo, waa wuxuu adiga iyo aniga iyo ka waxaysta uu ka shafeeco qaaday u ergeynayo.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale ayaa sheegay inuu garab istaagan yahay dadkiisa, horumarkoodana ka shaqayn doono, wakhti walbana uu diyaar u yahay in lagula tartamo kursiga uu ku matalo beeshiisa.
Ganacsatada Soomaaliyeed oo qaybta weyn ka qaadatay ilaan uga mahad celiyo doorkaas weyn ay igla garab istaageen. Aniga xoolana uma hayn, xandho kaloo gaarana uma hayn. Ummadda Soomaaliyeed aan hortegay ee i garab istaagtay waa uga mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayran. Intaas kadib waxaan rabaa shaqadan aan hayno Ilaahay ha nooga dhigo camal ikhlaas ah iyo camal Ilaahay aan ugu dhowaano, aakhiradeennana aan ku badbaadno, qabriga iyo maalinta shiddada badanna Ilaahay nooga bixiyo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro walaalahayga Soomaaliyeed ee ka soo jeedo deegaan doorashadeyda Galmudug in ayna garab istaagaan oo ayna taageeraan, ay nala shaqeeyaan, aysan qofna noo dulmin, annagana aysanna dulmin. Cid walba ay kursigan ku abtirsato oo doonayso tartanka waa u furan yahay, laakiinse caydaa ka reeban, yaan iscayn. Dad waxaan nahay qaraabo ah, ahal ah, ee liita, ee dad masaakiin ah. Waxaan rabnaa inaan u tartanno si hufan oo niyad furan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta uu xarigga ka jaray kawaanka qadiimiga Ansaloti ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, taasoo dayactir ay ku sameeyeen gobolka Banaadir. Maxamed Cabdinaasir ayaa leh ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarigga ka jaray suuqa Ansaloti ee degmada Xamar Jajab oo maamulka gobolka Banaadir uu ku sameeyey dib u dhis ballaaran. Munaasabad kooban oo xarigga looga jarayay suuqaasi waxaa ku sugnaa qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Mucaawiye Muude, isagoo sheegay in baahi badan ay u qabeen shacabka degmada Xamar Jajab suuqan dhismihiisa.
Runtii farxad ayay u tahay reer Xamar Jajab maanta inay helaan xarigga loogu jaro suuqa koowaad ama suuqa ugu horeeyey ee ay ka adeegan doonaan reer Xamar Jajab. Runtii farxad ayay u tahay reer Xamar Jajab. Waxaan filayaa suuqyo badan ayay ka soo adeegan jireen hadday noqoto suuqyo degmooyin kale ku yaala, laakiin maanta wixii ka bilowda waxay ka adeegan doonaan suuqa Ansaloti. Reer Xamar Jajab ayaguna waxaan ka codsanayaa inay suuqan ay gacanta ku hayaan, uu u noqdo suuqooda ugu horeeyey ee mar waliba ay garab taagan yihiin, ay ka adeegan doonaan insha Allah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Yacni kawaan weyn oo aad looga adeegto oo sida suuqaan u camiran yahay ka daran asagana u camiran ayuu ahaan jiray. Annaga annagoo ciyaal yaryar ah ayaan mataqaanaa halkaan imaan jirno, adeegna lokaga soo diri jiray. Marka si fiicanaa u naqaan. Burburkii ayuu ku dumay gebi ahaanba, waa la dhisay kadibna mar walba Oo darxumaado waa la dayac tiraayey. Marka dib u dhiskii ugu dambeeyey ayaa maanta ay noo suuro gashay inaan horena u dhagax dhigno, haddana aan xalig jarno. Waxaa reer Xamar Jajab looga fadhiyaa marka oo maantay inaan mataqaanaa ay hortiina aad taagantihiin ay fursad ii tahay. Meeshu hadday foolxun tahay oo waddo laga soo galo ayaan lahayn oo daraagiistihiisu ay badan yahay, qofkiisa oo daroogaysan oo badan tahay, oo qofkii yimaad la furanayo, waa laga kala carara. Dadka nabaday rabaan, meel nadiif ay rabaan, meel dhaldhalaalaysay rabaan. Waddadii laydin soo mari lahaa dhiiqa waaye. Dhiiqada marka waad ogtihiin, marar badana annaga aan maamulka gobolka Banaadir oo xoogga saaray oo waddadii laga shaqeeyey oo meelo badan qashinka laga qaaday, laakiin haddana meelo gaargaar ah oo mataqaanaa qashinka lagu xafido ee baabuurta degmooyinka qashinka ka qaada oo ay ka qaaddo ma samaysanina adinka. Dhiiqada iyo wasaqda waxaa lagu soo daayaa laamiga, qashinkana waxaa la dhigaa jidadka. Haddeertaanaan soo marnay jidad, annagoo og weliba in maamulka degmadu dadaalo, laakiin intaas ka badana uga fadhina.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Maamulaha hay-adda duulista iyo garoomada ee Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay cabasho ka timid dhalinyaro ku sugan magaalada Berbera oo dooneysay inay markaasi shaqo ka helaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Markii maalintii shalay ahayd mudaharaad aad u ballaadhan ay dhigeen qaar ka mida dhallinyarada magaalada Berbera, kuwaasi oo ka cabanayay in la musuq maasuqay shaqada loo qaadanayo amaba shaqaalaha loo qaadanayo madaarka cusub ee magaalada Berbera, ayaa waxaa maanta arrintaasi ka jawaabay cabashada ka soo yeedhay dhallinyarada maamulaha hay-adda duulista madaarada Cumar Sayid.
Madaarka Berbera dowladda Somaliland waxay heshiis kula gashay shirkad caalamiya oo runtii kala shaqeynaysa in madaarkaasi uu noqdo madaarada Geeska Afrika ka tilmaaman, iyadoo qalabeyntiisii iyo wixiisii oo dhan loo dhammaystiray. Insha Allahuna 21-ka Noofembar la furi doono madaarkaasoo ahmiyad waddankeena u leh oo partner la ah ama mataana la ah dekedda Berbera, waayo deked caalamiya marka la sameeyo waa in madaar caalamina ku dhegsanya agtiisa si alaabaha iyo wixii adeega looga baahdo si deg dega looga qaadi karo. Shirkadaasaa runtii shaqaale istiri iyo qorta, iyadoo runtii waddankana ku cusub, procedurekana aan fahansanayn. Runtii wixii ka soo noqday halkaa runtii waa la isla saxay maamulaha, maamulkii gobolka iyo dowladda dhammaan waan wada hadalnay. Waxaan isla garanay dhammaan shaqaalaha dib loo baahiyo, dib loo xayeysiiyo, dhammaan dhalinyarada Somaliland oo dhanna ay soo apply gareyn doonaan haddii Alla yidhaahdo, iyadoo aan ka wada shaqeyn doono hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo hay'adda duulista oo runtii iyaduna ah leyn mas'uulkii dowladda u qaabilsanaa madaarada. Dhammaantoodna dhalinyaradu si siman bay insha Allah ugu tartami doonaan. Sida xeerarka waddankeenu sheegayaanna, gobolka shaqada laga qabanayo wuxuu xaq u leeyahay 10%. Gobolka Saaxilna gobollada Somaliland buu ka mid yahay. 10%-ga xeerku siinayo iyo wax ka badanba diyaar baa loola yahay. Dhalinyarada Somaliland ee ku nool gobolka Saaxilna runtii qaranka iyaguna sida dhalinyarado dhan muhiim ugu tahay bay ugu yihiin. Cidna ma dafiri doonto xaqooda insha Allahu tacaala. Equal access baynu siin doonaa, si fair ah loogu tartami doonaa. Waana bilowga horumarka cusub ee xukuumaddeenu ay higsanayso ee ay soo kordhisay dekedda Berbera. Marka madaar la xadeynayana kolley runtii lama waayo dad xayndaabkii madaarka soo galay oo ku soo dhawaaday madaarka, lama waayo. Waan la kulanay dadka iyo odayaashoodiiba dhammaantood. Sidii laga yeelay madaarada kale ee Hargeysa iyo Berbere iyo Burco markii la xadeynayay baa loola dhaqmi doonaa. Cid gaara oo lagu soo dhibaataynayana ma jirto. Waxaynu ka hadlaynaa ahmiyadda qaranka ee guud baa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlaya inay Boorama airport yeelataa laga hadlayaa. Qofkuna dee gurigiisa uu ka hadlayaa, isagu gaarka uu lahaa xaq buu leeyahay qofka gurigiisa inuu ka doodo. Waa la isla eegayaa, kolley guddi baa laga saaray, waa la wada shaqaynayaa. Wixii raalli lagu yahay labada dhinac ee madaarka Booramana madaar ku noqonayo, dadkuna ay ku nabadgelayaan baa la yeeli doonaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Garbahaarey ee caasimada gobolka Gedo, halkaas ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta gobolkaasi. Warkaasna waxaa magaaladaasi inooga soo dirtay Zamzam Cabdikariin.
Maanta ayaa waxaa soo gaaray magaalo madaxda gobolka Gedo, Garbaharey, wafdi wasiiro ka socday dowlad goboleedyada dalka. Wafdigan ayaa waxaa si wanaagsan u soo dhaweeyey maamulka gobolka Gedo. Waa kuwan iyagoo la hadlay warbaahinta.
Gudoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi, waxaan soo dhaweynayaa guddiga dowlad goboleedsiga ee dowlad goboleedyada, afarta dowlad goboleed ee muddo dheer aan sugaynay, aan ku sugaynay inay ka qayb qaataan habkii micnaha loo gaari lahaa doorashada xor iyo xalaasha, iyadoo arrintaas dee aada ogtihiin Soomaaliya meel kastay kala joogto in lagu 17-ka September ilaa iyo shirkii ka dhacay Baydhabo ay ka mid ahayd solution of the Gedo region ay ka mid ahayd. Maadaama maanta ay maalin weyn noo tahay, waxaan leenahay kusoo dhowaada.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugaaska, maamulka heer gobol iyo heer degmo, wasiirada, dhammaan saraakiisha ciidamada, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xaqiiqatan aada iyo aad ay sharaf noogu tahay maanta inaan kusoo dhoweeyo magaalada Garbaharey oo in muddo ah nalanka sugaayay, annagana howl shaqo iyo waxyaabo kale oo iyadoo waddankuna kala guur oo ku jira, annagana mas-uuliyadihii gaarka ahay oo na saarnay meel kale ay naga haayeen, xoogoo maaragtay aan dib usoo dhacnay. Aan ognahay in muddo nalan sugaayay, laakiin Ilaahay maanta uu saanteena soo qaaday. Waxaan aada uga mahad celinaynaa sida quruxda iyo sharafta badan ee naloo soo dhoweeyey, aan loo kala harino ugaaskii oo ugu dambeeyey oo meesha ugu dambeysa aad maanta oo garabkeena taagan yahay. Insha Allahu tacaala ma hilmaami doono taas. Waxaa waaye meel ayay noogu qoran tahay insha Allahu tacaala, waxayna daliil u tahay hawsha aan u soconno insha Allahu tacaala inay jid fiican ee mari doonto iyo jidka ay ku socotana uu hagaagsan yahay ayaan ay daliil u tahay in ugaaskuna soo dhoweeya maanta iyo maamulkii iyo wasiiradii Jubbaland oo aan kala maqnayn inay halkan ay nagu soo dhoweeyaan. Waxaan rajeyneynaa arrinta aan u nimiday oo arrin guud oo la wada ogyahay oo tii waddanka ah inay si dhib yar ay noogu dhammaan doonto haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waana mutafaa'iliin wax la yidhaahdana waa nahay oo khayr ayaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala.
Ujeedaa waa soo dhoweyntii wasiirada, waxaana hogaaminhaya ugaaska. Waxaan leenahay wasiirada gacmo furan kusoo dhowaada, wanaag kusoo dhowaada, sharaf kusoo dhowaada. Waa dhulkiinii, waa degmadiinii. Aada iyo aad baan idiin sugaynay, waa idin tabaynay inaad noo timaadaan. Aad baan ugu faraxsannahay, waa idin soo dhoweyneynaa si qiimo badan oo sharaf badan oo wanaagsan. Waxaan rajeynaynaa howlihii shaqo ood u timaadeenna inaad si wanaagsan u gudan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo, idinkoo deegaankiina la shirahayo howlaha bulshada oo kala duwan iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo maamulada jooga gobolka iyo cid kasto inaad si wanaagsan oo qiimo badan aada ula shiri kartaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Si kastoy ahaato, magaalo madaxda gobolka Gedo ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ka dhacayso doorashada dalka. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garbaharey.
Wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu kulan markaasi looga hadlayay arrimaha bini aadamnimada oo qadka online-ka uu kula yeeshay madaxda hay-adaha maamul hay-adaha ee markaasi ka howlgala maamulkaasi. Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warkan ka soo dirtay Baydhaba.
Kulankan oo u dhacay qaabka Zoom-ka ee fogaan aragga ayaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed oo uu wehelinayay guddoomiyaha degmada Waajid ayaa la qaateen madaxda hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa isuduwidda dhammaan howlaha gargaar ee hay-adaha ka wadaan Koonfur Galbeed, islamarkaana mashaariicda hadda gacanta ku hayaan ay u weeciyeen dhanka gargaarka xilli degmooyinka Koonfur Galbeed xaalad adag dhanka nolosha ka jirto, sidoo kalena ay jirto welwel laga qabo xaalado bani'aadanimo. Guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool Maxamed Yuusuf oo kulanka qayb ka ahaa Ayaa sheegay in Waajid xaalad adag muddo sanadaha ka taagan tahay.
Zoomka shirka la kala galaay oo wasiirka hormuud ahay oo abaarkan balaha qaaban qaabiyay. Run ahaantii wayba lakuka hadalaayay xaaladda ku teegan Bakool, khaasatan degmada Waajid, xaalado ku teegan oo bani aadamnimo, sida oo magaalada go'doonka ka jarta, degmadaas inta sana oo iyo go'doonsanta, inta sana oo iyo dhibaatada ka jarti, inta sidana oo nimankaas cadowga ee go'doomiyeen oo ka hareeraysanyiin, dhibaatada ha ka kororti degmada, dadka oo bannaanka ku qaxay, beero iyo walaayo markaasay ama ka dhaqamayaan ama xoolo dhaqatada haay abaaro saameeyeen. Saasoo lamid ah hatana nimankan oo bannaanka rooga saameeyeen oo insheegada cadowka nagadeen oo hadugsada hayaan, sida oo Xudurba ku dhiidi mardhataase si lamid ah ini oo degmada Weejidna hata ku dhiiday oo nimankii cadowga hay tuulooyinka dadkii roogi ha qaxiyeen oo magaalada ha ka qaxeen, qaxootana ka iyin. Saasoo lamid ah ini deegaanka go'doon ayaa intaasoo sana go'doon haayay an xamili korno dadka ha qaxay ama baadiyaha ku kooyi, hatana markaas an xamili korno.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinaasir Caruusha, ayaa ka hadlay xaaladaha halista ah ee gobolka ka jirta iyo macluusha laga cabsi qabo.
Gaar ah maanta kulankeena waxaan baaq u gudbinay hay-adaha in shaqooyinka ay hayaan la dardargeliyo. Waxaa socda shaqooyin badanaa socdo, in hay-adaha bajadyo waa haystaan, in bajetka qaar la wareejiyo, loo wareejiyo gurmadka loo wareejiyo, maadaama xaalad adag ay taagan tahay. Taas hay-adaha waa kala hadalnay. Waxaan kaloo u baaqaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed iyo reer Bakool, in arrinta Waajid ay u istaagaan, dowladdooda u taagan tahay, ayagana u istaagaan wixii gurmada ay soo gaarsiin karaan. Annagana diyaara unahay inaan u fududeyna sidii gurmadkaas dadka loo gaarsiin lahay oo dhinaca isku xirka aan ka kaalmayna. Marka reer Koonfur Galbeed ha loo istaago Bakool, insha Allah.
Shukur Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Haween ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ugu deeqay dowladda hoose caagaga qashinka markaasi lagu ururiyo. Caydrus Bershiya ayaa warkaasi Hargeysa inooga soo diray.
Shan haweene oo ku sugan dalka Maraykanka, islamarkaasina ah haween u dhashay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa waxay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ugu deeqeen deeq caagag ah oo loogu talagalay in qashinka lagu ururiyo, islamarkaasina inta badan la dhigo waddooyinka waaweyn. Waxaa ka guddoomay maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka hablahani ay ku soo hagaajiyeen caagagani loogu talagalay lagu ururiyo qashinka.
Hawshani waxay ka timid hablo reer Hargeysa oo jooga Maraykanka, gaar ahaan labada gobol ee Maryland iyo Georgia. Hablahaasi waxay aad iyo aad uga mafsuudeen oo cajabgeliyey hawshii ololaha dooxa weyne Hargeysa. Kadib wadatashi bay sameeyeen, way wada hadleen, maxaynu kaga qayb qaadan karnaa bay dhaheen. Rogrog fara badan kabacdi waxay adigu garteen inay agabkan aynu halkan imika ku wareejinayno oo ah 30 xabo sababkaa xashiishkaa inay ku wareejiyaan golaha deegaanka cusub iyo maayirkooga. Arrinkaasi anna isoo wakiishan inaan ku wareejiyo.
Geestiisa Khadar Axmed Cumar, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, oo ka guddoomay wakiilka iyo shantani hablaha ah ee soo gudbiyey deeqdani, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanu hablahaasi uga mahad celiyey garab istaagga ay u muujiyeen dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Abtaas loogu talagalay magaalada Hargeysa ay ugu soo deeqeen iyo garashada ay garteen inay magaaladoodii Hargeysa ay ka dhasheen ay u baahan tahay. Shantaa hablood ba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay keeneen alaab aad iyo aad loogu baahi qabay oo ay Hargeysi 100% ay baahi weyn ay u qabtay. Intaa iyo in ka badanna insha Allah biidnillaahi kariim waan rajaynaynaa inay na soo gaadhsiin doonaan. Qurba joogta kalena waanu ku dhiiri gelinaynaa inay magaaladooda dib soo eegaan, ay waxgashadaan, ay ku sadaqadaystaan. Sadaqadu ma aha ta la geliyo masaajidda oo keliya, waxa weeyaan waa ta lagaga shaqeeyo waddooyinka, waxa weeyaan waa ta lagaga shaqeeyo nadaafadda. Sadaqadu way macno badan tahay. Ilaahayna qur-aankiisa in badan buu inagu dhiirigeliyey. Sidaa daraaddeed Hargeysi waxay u baahan tahay garab istaag. Annagu diyaar baanu nahay haddaanu nahay hoggaanka golaha deegaanka oo uuna hogaaminayo maayirka iyo Xildhibaanada, xubnaha golaha deegaanka dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Shantaa hablood 100% way mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayr baanu leenahay, waanu ducaynaynaa. Shacabka kalena waxaanu ku dhiirigelinaynaa inaynu ka shaqayno nadaafaddeenna, inaynu ka shaqayno magaaladeenna, aynu qurxisanno, aynu hagaajisanno. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim, qurbajeegteena reer Somaliland waa dad goba, waa dad jecel inay dalkooga qurux badan oo nadiifa oo cagaaran oo hagaagsan inay arkaan. Reer Hargeysa gudaha inta joogtana waxaanu leenahay, qurbajoogtii waad aragtaan, intiina shirkadaha ee si fiican uga qayb qaadatay ololihii ugu dambeeyeyna waan idinka mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaan intaa laga sii badiyo oo Hargeysi ay dareen xooga ay qaadato. Waa loo soo jeesanayaa magaaladeennu, laamiyadeennu ma fiicna oo ma qurux badna. Insha Allah biidnillahi kariim, markaynu isku tashanno, aynu gacmaheenna isku geyno, intaalkeenna aynu isku wada geyno, waxaanu aaminsannahay in Hargeysa ay qurux badnaan doonto, la hagaajin doono.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Madaxa ururka samafalka ee la yidhahda Kaalme, Cabdimaalig Coldoon, iyo guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee Badhaadhe ayaa waxay dhagax dhigeen guri markaas loogu talagalay dadka danyarta inay ku noolaadaan. Cali Daahir Boos ayaa warkan ka soo diray Burco.
Samafalka ee Kaalmee Kuwan iyo shirkadda dhismaha Badhaadhe ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha guri loo dhisayo Ruqiyo Sheekh Cismaan Xaaji Xuseen oo ah gabadh danyara oo ay haysatay xaalad adag oo nololeed, taasoo ay hore u baahiyeen ururka Kaalmee Kuwan, isla markaana ay ka soo jawaabeen dad badan oo muxsiniina oo ku sugan daafaha dunida. Waxaana ka hadlay goobta dhagaxdhigga madaxa ururka samafalka ee Kaalmee Kuwan, Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyo guddoomiyaha shirkadda dhismaha Badhaadhe, Faysal Cali Badhaadhe. Dhankeedana Ruqiyo Sheekh Cismaan Xaaji Xuseen ayaa u mahad celisay dadka muxsiniinta ee u soo gurmaday ee ka damqaday xaaladdeeda.
Waxa aanu halkan maanta u joognaa munaasabad dhagax dhig guri, gurigaas oo loo dhisayo walaasheen Ruqya Sheekh Cismaan Xaaji Xuseen oo aanu xaaladdeeda ku soo bandhignay barnaamijka Kaalmee Kuwan. Allah mahadii, dadyowgii aanu baaqa u dirnay inay walaashan soo kaalmeeyaan waa ay ka soo jawaabeen. Ilaahay khayr weyn ha ku abaalmariyo. Waxaa fulinaya mashruucan dhuldhiska, waxaa fulinaya shirkadda Badhaadhe oo inala joogo maamulaheeda, waxa weeye waa Faysal Cali Badhaadhe. Waxa aanu kula heshiinay shirkadda Badhaadhe ama aanu ku qandaraasnay lacag gaadhaysa $18,000 inuu gurigaa ku dhiso. 9,000 waanu guddoonsiinay, sagaalka kalena waxa weeye waa nugu hadhsan yihiin. Waxaananu ku bixin doonaa laba weji: weji bartamaha intuu dhismuhu socdo marka jiingadda la gaadho, wejiga labaadna waxa weeye marka guriga muxuu ahaa nala ku wareejiyo furihiisa biidni illaahi alkariim. Dhulkan maanta aan uga dhisayno Ruqiya waxaa bixisay walaal, walaashaana Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Waxay bixisay dhulka iyo dhulal kalena way nagu wareejisay oo shan ah oo ay doonayso in waqaf laga dhigo, masaajid iyo dugsi qur'aan laga dhigo ayay doonaysaa. Arrinka iyo lacago kalena way nagu wareejisay gabadhaasi. Arrinkaa kalena mar kale ayaannu insha Allah faahfaahin ka bixin doonaa, maqaamkaas ayaannu maqaalkiisana ka odhan doonaa biidni illaahi alkariim. Ma noqonayo gurigani shayga qura ee aanu ku wareejinayno Ruqiya. Ruqiya waxaa u hadhay arrin kale oo muhiima oo ah kii ay kaga maarmi lahayd weydiinta dadka. Waxaanuu samaynaynaa Ruqiya insha Allah markuu gurigu dhammaado mashruuc kale, waa mashruuc ganacsi oo ay nafteeda iyo ubadkeeda ku biilayso. Mashruuca ganacsi ama iyadu toos ha u maamusho ama dadyow kale ha u dhiibto, laakiin waxa weeye raasamaal wanaagsan ayaan muxuaha insha Allah guddoonsiin doonaa biidni illahi alkariim. Dadyowgii kala duwanaa ee soo bixiyey kharashaadka waxaanu leenahay Ilaahay khayr weyn ha idinku abaalmariyo. Waxaa kaloo jira dhulal ay soo bixiyeen dadyow kale muxuu ahay uga dhisa guri, laakiin waxaanu u doornay dhulkan ayaanu dhulalkii kale uga doornay. Sababtuna waxaanu u eegnay ka ugu habboon ee iyada ku habboon iyo mustaqbalka dhulka ayaanu eegnay. Aaggan waxaa laga dhisi doonaa oo lagu dhejin doonaa masaajid iyo dugsi qur'aan. Masaajidkaas iyo dugsigaa qur'aan qoyskan wuxuu noqon doonaa iftiin, nuur ay muxuu ahay ka faa'iidaystaan insha Allah biidni illahi alkariim. Sidaasaanu ugu doornay. Walaalihii kale ee la baxayna Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo.
Kuwa isxaanfalkan ku deeqay, ama dhulka ha noqoto ama kharashaadka ay bixiyeen ha noqotee, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay niyaddooda ay khayrka ka dalbeen Ilaahay inuu u aqbalo, Ilaahu u aqbal. Intaa ka bacdi, sidaa uu walaalkeen sheegay, Gurigan waan qandaraasnay loo dhisayo Ruqya. Waxaan ku qandaraasnay insha Allah bidmillaahi kariim 18,000. Sidaa walaal la sheegay 9,000 waa nala siiyey, sagaalka kale oo hadhayna laba jeer baa nalagu mudeeyey oo ay u dambayso guriga marka la dhammeeyo. Gurigani waa baloodh, waa 12 iyo 12. Waxaa laga dhisayaa afar maqsin, laba suuli, hal kijo. Waxaana loo dhisayaa farsamada ugu quruxda badan ee imika guryaha uun loo dhiso ay u soconayaan insha Allah bidmillaahi kariim.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadlay, alxamdulilah. Walaalahayga muslimiinta, dadka isoo caawi, waa idiin duceynaa. Walaal macaan, waa idiin duceynaa. Waxaa jeceshiin Allaha idin siiyo, inta isoo caawisa intiis inuu oosan Ilaahay inuu siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay waa ka ku guulayay walaalkayga Cabdimaalig. Ilaahay asagana jannagalaha kheyr badan Allaha siiyo. Wallaahi markii hore iyo maanta isku halma ihi wallahi. Alxamdulilah, hadda welwarkii waa iga ba'ay, alxamdulilah.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamigeenu Fersal, Burco.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay ka qayb galeen aas loo sameeyey Allah u naxariistay Ugaas Axmed Bare Cali Taako oo ka mid ah duubabkii dhaqanka Soomaaliyeed. Siciid Gooday ayaa warkaasi inoo soo diray.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa galabtay aas qaran qabuuraha Xaaji Dabacsar ee degmada Caabudwaaq lagu sameeyey Ugaas Axmed Barre Cali Taakooy oo xalay ku geeriyooday degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Aaska ugaaska oo janaasada lagula tukado barxadda roob da'ay waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo safar dalka dibaddiisa ku maqnaa dibna ugu soo laabtay ka qaybgalka aaska degmada Caabudwaaq, dhammaan cuqaasha iyo dhaqanka Galmudug oo degmada u yimid ka qaybgalka aaska. Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud oo ka mid ah culimo awdiinka ka qaybgalay aaska ayaa marxuumka Alle uga baryey inuu naxariista janno ugu bishaareeyo. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa isaguna ka tacsiiyey geerida ugaaska.
Barre Cali, ugaaskii muddada dheer ee dadka u soo khidmaynayey, u soo adeegayey, Ilaahow maanta waxaan markhaati ka nahay, shuhado ka nahay inuu ahlu cibaado ahay, inuu ahlu khayr ahay. Ilaahu jannadaadii ka waraabi, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu gurigiisa ka dhig guri naxariis iyo janno, Ilaahu ugu abaalgud. Ilaah waxaan u nimiday annagoo kaaga shafeeca dalbayne, Ilaah u shafeec. Marka waxaa noogu filan waano iyo wacdi in qof walba halkaas ay u dambayso, inay tahay gurigiisii daa'imka ahay, muddada aan joogayno inay tahay muddo kooban, say u kala yar tahay iyo say u kala badan tahayba, in aan ku cibro qaadanno, in aan u shaqayno sidii uu u shaqayn jiray, ummadda ugu khidmay jiray, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayra ka shaqayno. Waxaan uga markhaati kacaynaa inuu nabadda ka shaqayn jiray, inuu ummadda isdhexgalkooda iyo walaaltinimadooda oo bogaadin jiray oo ka shaqayn jiray. Waxaan Alla uga markhaati kacaynaa inuu wax badan u soo qabtay ummaddan, inuu cibaado iyo khayr ka shaqayn jiray. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan cibaadadaas iyo khayrkaas badinno, inta ka hartay iyo inta uu nooga tegana inuu Ilaahay barakeeyo, kuwii ku daysada raadkiisana Ilaahay naga dhigo, Ilaahayna gadaashii nama fidneeyo.
Ugaas Axmed Barre Cali Taakooy, Allaha u naxariistay, ayaa dhashay sanadku markuu ahaa 1935-tii, waxaana da'diisa lagu sheegay hadda 86 sano jir, waxuuna dhalay 30 carruur oo haatan ifka ay kaga nool yihiin 18. Allah u naxariistay, Ugaas Taakooy ayaa muddo 42 sana ah waxuu kasoo shaqaynayay nabadda iyo dowladiska dalka. Dhammaadkii sanadkii 2019-kii ayuuna ku wareejiyey saldanada ugaasnimo oo kusimo ahaa Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo haatana ugaaska beelaha Side. Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Intaas ayaan daawadaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo tol waayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodal ogolaado aan daawadal mar kale kuwada kulmi doono, annagoo isku duban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.